Dhallinyarada Soomaaliyeed baan u dhacayaa, Ilaahay saatiro khayrkan uu saqiiray, awoodda ku sameeyay samaawaadka iyo arlada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aad kala socoteen janalka Xiisaha Wararka oo alaaba aan kusoo qaadano dadka haldoorka oo ah bulshada. Maantana waxaynu nasiib u yeelanay inaan la kulanno Maama Xaliimo oo kamid ah haweenka hal abuurada Soomaaliyeed, islamarkaana in muddo ah kasoo shaqeynaysa gudaha dalka, haatanna ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Maama, aad baan ugu faraxsannahay la kulankaaga. Marka hore bal soo dhawow.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aragtidiin ayaaba wax walba igala weyn. Maasha Allah, Muqdisho aniga hadda 2 sano waa moogay, waxaan joogaa Nairobi sida aad maqashiisan tihiin. Muqdishona hadde waa maqlaynaa howlaheeda iyo sida ay yihiin. Ilaahay si khayr qabtaa ku dabamariyo.
Aamiin, aamiin. Bal ka waran noloshii halkaas ee Muqdisho iyo markii aad Nairobi timid, cimiladii iyo bal kala bedelkeedii?
Wallaahi dalkaaga horta wax ka fiican ma leh. Aniga maasha Allah meeshaan hadda waxawaaye sidaan usoo galan u fariistaa, awalna meeshaan rabaan geli jiray. Wax dalkaaga kaaga fiican ma jiraan, iyadoo dhibaatooyinka saas ay uga dhacayaan haddana ku dhex shaqaysanaynay oon iska dhex joognay. Wax walbana waqtiga Ilaahay baa horta xakuma oo Ilaahay waxba naguma gaarsiin. Ilaahay baan mahad uga celinaynaa. Intii ku gaartay wax ku gaareenna Ilaahay ha u naxariis, inta ku dhaawacantana Allah ka kiciy ay ugu dambeeyeen wiilasheena hadda ugu dambeeyey.
Waa gobolka Banaadir. Waayahay, bal halkaas shaqooyin baad ka haysay. Hadda halkan ma kasoo wada wareegtay oo Nairobi ayaad howlahaagii waxay ka qaban doontaa, mise booqasho baad ku timid oo dib baa u laabanaysaa?
Maya, hadda anigu waxaan ku imiday ilmahayga ii yeeray oo Maraykanka jooga. Waxaa ii socdo process. Processkaas hadduu ii dhammaado, Ilaahay iigu talagala saanteyda u qaadan, waxaan tagayaa meesha ilmahayga jiraan. Inta ka sokaysanana Nairobi kusii noolaada ayaan jecelahay haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda dalkiina lagama dhamo, kolley dalka waa loo baahan yahay, laakiin aad iyo aad inta natiijadayda aan ka gaarayna inta jooga ayaan jeclahay haddii Ilaahay yiraah nafta ii daayo.
Waaya, shaqooyinka halkaas aad ka haysay, meelihii aan ku kulmi jirnay ama xafladaha ahaada ama barnaamijyadii dowladda ay qaban jirtay, kuwii siga gaarka ahaa, si weyn waa lagu tabaya sosmalihid marka aad u fiiriso?
Maasha Allah, horta tii bulshada waan hayaa oo hadda waa ka shaqeeya tii bulshada, sida baraamburadoo kaleentood, xafladaha ka qaybgalidooda iyo wixii markaas laygu casuumo waa ka qaybgalaa. Laakiin sida Xamar aan meel walba u tegi jirnay oon meel walba uga qaybgeli jirnay lama hayo. Hadda maanta laba xafladoodaana soo martay oo ahayd Luulyo iyo maxay ahayd bishii ka horeyso 26-ka Juun. Intaas waa ka qaybgeli jiray, gurigaygaan ku dhex samaystay. Aniga meel kaloo aado markaan garan waayo ama meel gurigayga dhexdiisaan ku samaystay, waayo wixii aan samayn jiraa niyadda iiga jira, ma aamusi karo. Anoo u hambalyaynayo Soomaalida, anoo u hambalyaynayo calanka iyo raggii u halgamay iyo haweenkii Soomaaliyeed usoo halgamay kulli, iyo anigoo ku muujinayo tixa baraambar oo aan markaas aan dhiibta ayaan iskaaga duubo mobeelka, saas darteeda u dhex dhiga meesha la yiraahdo Facebooka. Alxamdulilah, niyadda waa jirtaa weli, maasha Allah.
Waayahay, bal tixaas wax ma naga xasuusan kartaa aan ka faa'iidaysana midaan oo Haa, calanka.
Maasha Allah, tii calanka. Maasha Allah, calanka hadda wax waaye waa wax soo jireen ah. Haweenka annaga naga horreeyey calanka Soomaaliyeed markay u halgamayeen 13-kii leegada ay macnaha ay garab siinayeen, waa baraamburada ay ku dhiirigeli jireen oo calanka intaan la helin ah iyo markii la helay intaba. Marka calanka la helana farxad bayba eedo, waxay dhihi jireen: "Calanka Soomaaliyeed oo carshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado, annaga kugu ceeshna ubadkeenna kugu cayila, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow lagaa cabsado, dooxada iyo hawdka iyo meesha darinta badan daaqi kari waaye geelay dareeri jiray, waryaana loo darina Soomaaliya isdaa, asaybay dumarku qaadaan diraac walbaba, diraacyadii qabayna haad baa daleel ku cunay, waryaana loo darina Soomaaliya isdaa, Talyaaniya waad baxaysaa burunti noqo, xafiisyada noo furo, xaanshadaada guro, xaqaadan lahayn xisaabtiisa iyo ku dilin." Si toosaa wax loogu sheegi jiray dadka. Marka haweenkiina soo gaarsiiyey aad baan uga mahad celinaya. Iyadoo xigmad ah, maasha Allah.
Laakiin haweenkoodaas waxay ahaayeen dad oo wadaniyadda ay ku weyn tahay. Haween keliya ma ahayn, raggii iyo dumarkii, dhallinyaradii iyo waayeelkii waqtigaasi joogay. Maxaad is leedahay sanadahan dambe marka aad fiiriso dadkii waa rogeen? Dadki miyaa is leedahay dad bedelan oo kale marka wadaniyadii loo fiiriyo, dal jacaylkii, maxaa dadka helay?
Runtii waxyaalo badan ayaa iska bedelay oo macnaha dadkii hore iyo dadkan dad isku shaqale ma aha. Dadkii hore ma ahayn 13-ka leegada kaliya haddii lagu sheego ninku cida kuma jirin, haddana dad isfahmay ahaayeen oo isla shaqaynaya. Maanta waxa waaye dadki waxaa kala qaybiyey fikiro kala duwan ay u badan tahay qabyaaladda.
Qof qabyaalad dhex gashana calanna ma dhali karto, qaranna ma xafidi karto, wax ay tari karta male. Dadkaas waxay ahayn dad isku duuban. Haweenka naftirkooda waxay ahayn haween mushakalahoo meel walba ka yimiday, dad u duuban qadiyadooda iyo calankooda say ku helaan isku niyad ah ayay ahaayeen. Waad ogeeday Cabdulaahi Ciise markii uu tegay meesha Geneva in la yiri waa lagu sumaynaa, ee nin booskiisa jooga walaalkiis ah oo yiri warqadda anaa laqaa Cabdulaahi inta la dili lahay oo naga dhiman lahay, in Ilaahay asagana baajiyey, Cabdulaahina aan waxba laga qaban. Marka wadaniyadda noocaas oo kale ah in hadda la helayo ma u malaynayo aniga. Marka dadka dad fiican ay ahaayeen.
Waaya, dadka markaas waxaa wax looga gudbin jiray sugaan, sida laftiga hadda aad hal abuurada uga mid tahay. Marka waayahaas markii tix macnaha inta hadda aad noo mariso kale calanka ahayd, laga yaabaa bulshada dhan inay wax ku qaadato. Maantana waxaa la tiriyaa boqolaal suugaan ah, ama buraanbur ha ahaado, gabaya ha ahaadaan. Dadki inaysan macnaha waa iska dhegeysa sida heesoo kale in loo dhegeysa madadaalo laga dhigto, maana in wax lagu qaatana waa yar tahay.
Waagaas Cabdulaahi iyo raggaas ay unada tagayeen, ay meel walba calanka raadinayeen, ay tagayeen, naftirkooda baraanbaro ducaaha laga daba diri jiray. Waxaa la dhihi jiray kulanka weyn meesha komisyoonka loo fadhiyo, ninba kalkiisuu kacayaa kalaamayaa ee keligiis roorow allow diinta kugu koryeel, niman Cabdulaahi aarow ku aaminayn, islaan iyo gaalo aragaaga niman jeclayn, adduunka haseega ilkiina naar ha galo. Markuu doonayo Cabdulaahi dowladnimo waa hurdayseeno hawadaas idinma hayn, waxaa lasoo salala gooroo bandiirad suray. Waxa waaye waa baraanburo qiiro lahoo badan ayay haweenka tiri jireen. Marka aad iyo aad ayay guubaabo u ahayd, waxna waa lagu helay oo macnaha waa guul waa lagu gaaray.
Waaya, marka aad fiiriso suugaanta haweenka buraanburka, midda Soomaaliyeed intay kaga jirtaa?
Suugaanta baraamburku waa suugaanta keliya ee ugu dhow xagga diiniyada. Xataa haddii la yiraahdo baraamburku waa wax la aaminsan yahay oo la jecel yahay, aroosya ha noqoto, xaflada ha noqoto, waa hidaha Soomaaliyeed baraamburka. Gabayadoo kaleentooduu lamid yahay, suugaanta halxiraalaheeda iyo wax sheegideeda iyo turjumadeeda iyo dadka wax ka bedelkiisa waxaa ka bedeli kara suugaantaas, ama gabay ha noqoto ama baraambur ha noqoto, meel walba ay uga jirta markaas qofka ayuu uga dhaqaaqi karaa. Waxaad ku dareemaysaa sida hadda wararkaas oo kaleentood oo Cabdulaahi iyo markay baxayeen iyo loo guubaabinayo oo Ilaahayna guusha soo siiyey, waxay ahayd guubaabo loogu talagalay, Ilaahayna guusha wuu ku keenay. Hadda naftirkeeda inta badan waa la wadaa, laakiin sidii hore ma aha, ma aha.
Waayahay maame, marka la fiiriyo suugaanta waxaa la yidhahdaa waxay ku imaadaa hidaraac iyo mararka qaarna qofka inuu Ilaahay hibe u siiyo. Marka middan dumarka oo kale oo buraanburka iyadana masaas bay la mid tahay, mase dumarka waa wax ay macnaha la barto oo kale oo ay gabdhaha wada qaadaan oo cidna aan gaar u ahayn, ma sida abwaanada oo kale ay dumarkana uleeyihiin?
Gabayada iyo baraamburada iyo dadna waa hidaraac, dadna waa dad shaqsiyan oo isaga ka bilowda. Aniga camal hadda iska soo qaada, hadda ani ciddaydu waa cid wada culumo ah, mana baraanburaan, mana heesaan, mana gabyaan. Haddana aniga Ilaahay anoo 10 sano jiro ayaa dhaqdhaqaaqaas bilaabay, ilaa haddaan weli wadaa. Marka wax waa hibe Ilaahay ku siiyana way tahay, hidaraacna way tahay, qofka sida Ilaahay markaas uu ugu fududeeyo.
Marka aad samaynayso oo kale, ma marxaladaad kusoo bisaa oo xaalad jirta inaad macnaha qiimayso, mase adigoo iska jooga guriga kugu soo dhacdaa, ma qaab ceekee loo subiyaa?
Xaaladu waa kala duwan yahay. Markay aroos tahay, wiilka iyo gabadha ayaad macnaha ku beegaysaa. Markay xaflad tahay, xafladaas markaas la dhigayo ujeedadeeda ayaad ku cabiraysaa. Macnaha wax ka baxsan barogaraamka lama rabo inaad sheegto, waxaa la rabaa inaad ku cabirto barogaraamkaas. Taasna wax meel laga doonayo maaha, waa maskaxiyana waaye. Isla markaas ayaad naqshada dejinaysaa, ayaad markaas aad meesha ku cabiraysaa.
Marka oo xilligaas lagu sheegay isla goobta marka aad ka samaysa, mase in lagu soo sheego la yiraahdo berri Caashe iyo Cali is aroosaya oo soo diyaarsato oo guriga aad kusoo qorato oo adoo waxaaga diyaarsan la imaado miyaa, mase isla goobtaas golka fuul oo kale?
Caashe iyo Cali marka lagu waa lasoo duubi karaa sida arooskoo kale, warqadaha waa lagu soo qoraa. Barkay wax waa arooska ma taqaanid adiga.
Magaca wiilka.
Magacyadii waa inaad hesho, ehelkiisa waa inaad hesho. Markaas kabacdi aad turjumaysaa ood adiga aad ku cabiraysaa hawsha sida ay ahayd. Midka oo barnaamijyada caadiga ahna oo xafladahana, markaas xafladda boorka dhegan waxa uu yahay ayaad ka turjumaysaa, isla markaas aad samaynaysaa.
Meesha laga dhaqaajinaa.
Meeshaas laad ka dhaqaajinaysaa, maasha Allah.
Wax la soo fikiraa maaha.
Maya, maya, maasha Allah.
Waa marka sida gabayada la yirahdo golka fuulka oo kale oo kaftankii dhex maray Cambare iyo hore waran oo kale oo isla goobta ciyaarta ay ka socoto un laga wado. Waayahay, bal baraanburadii aa subisay mid ka mida bal haddii aad naxasuusiso, weliba kuwii wadaniga.
Wadani waa badan yihiin oo waxa weeye dalkan markuu burburay, aniga dowladda dhexaan lasoo shaqeeyay. Dalkeena markuu burburay oo dhibaatooyinka nagu dhaceen, baraanburo aan tiriyaa jirta.
Oon leenahay dalkeena markuu burburayoon daleesha niil waxaa noo duubtay oo noo fidsheen dermada Doroon Cumar Geeleye shacabkiisa daacadda, Doroon Cumar Geeleye shacabkiisa daacadda. Ilaahow daayin degdeg noogu soo adeeg oo xaqeeni daboolna Rabbi daaha nooga qaad. Markay dowlad fiicanaan haysanay, dowladda waa iska duminay. Inta ka dambaysa dowladihii kaloo dhashay adigu oo qofba meelay soo gaarsiinaysa. Markii dowladihii kale ay dowladaas baxdana, kuwii kaloo yimidaan la qabsanay, sida Cabdiqaasin oo kaleentood, Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo. Ismaba aanaa helin markii la doortaan kasoo baxa wadanka. Marka aad iyo aad ayay macnaha ay hadda meel fiican noogu maraysaa.
Waayahay, waxaa jirta dalka Soomaaliya oo kale markaan u laabano, waxaana daashaday colaado. Inta badan suugaantii sanadaha dambe la suubinayay waxay ku qotantay in nabadda ay muhiim tahay oo colaadda la joojiyo. Mid nabadda ah sama jiray oo
Waa badan yihiin, kuwaasaaba ugu daran, waaba ugu daranta. Colaada nagu raagtay iyo shaydaanka nagu cartamay, casiisow ee bicisaadaada nooga qaad. Soomaali mideeyo Rabbiyow maqsuudka yeel, ilaahu magaca Soomaaliyeed nooga yeel mid qura, meel walboon joogno Rabbiyow masaalax khayr. Marka waxyaalo badan oo aan ka tirinaaba jirta oo maxay ahayd nabadeyntaas oon leenahay sugaanta aan ku cabirayno. Soomaali markay Soomaali inay midowdaan maqsuud ku nahay, magaca Soomaali Rabbiyow mid qura ka yeel, ilaahu daa'in degdeg noogu soo adeeg, xaqeenni daboolma Rabbi daaha nooga qaad, darajo iyo maalna Rabbiyow dusheena yeel, ilaahu daa'in darajooyin badanna sii, ilaahu daa'in darajooyin badanna sii, adigaana raxisay Rabbiyow dalaalo khayr.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka wixii oo dhan waan ililoobayo, waa maasha Allah.
Waa suuragal muddaa kasoo wareegatay. Waayahay, maamuladan dambe ee la suubiyo oo gobolada ay kale, maadaama aan federaal qaadanay, iyaga muddooyinkaa dambe bal wax ma ka curisay dhankaas?
Federaalka dowlada waxbaanba kasoo dhisay gobolada oo Galmudug waxbaan kasoo dhisay, Hirshabeel waxbaan kasoo dhisay. Hadda marka la ii yeeraya oo fiisayga ii imaanaya, Hirshabeellaan joogay oo la yiri soo gal.
Wax suugaan aad u samaysay oo
Gobolada iyo waa adigu suugaanta way iska jirtay, laakiin suugaan waxay ahayd markaas jamac ah oo baraambur iyo waxaas aysan ahayn, oo anaga ururka haweenka anagoo aan ka shaqaynayna si ay macnaha u hirgasho hawshaas. Waxaan la shaqaynayna madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, khayr xafidallah khayr. Markaas hawshaas waxaan ku wadnay howl oo magaciisa dartiibaha oo ahayd ururka haweenka qaranka.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Markaad bal fiiriso dhankii sugaanta aan hakino, arrimaha kale, dalkii muddaad kasoo shaqeyso, goboladii waata waxaa kasoo dhistay oo aad soo joogtay, marka iyo markaa qurbaha aa imaado oo kale, bal markaad miisaan saarto in qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah, macnaha meel kasta uu joogo, in dowladnimada aan la hurayno oo qof kasta dalkiisa waxba aan u dhaamin, ku soo baxday?
Dowladnimada horta waa wax fiican, dowlad la-aan waa laga fiican yahay, waayo waxawaaye waa lagu haweysanayaa haddaadan dowlad lahayn. Marka waqtiyaashii hore iyo waqtigaana isbedelayaa jira. Markaan dalkayga joogay waxaan ahay qof dalkeeda joogto, gurigeeda joogto, maxay ahayd aan waxba ka maqnayn. Dalkan hadda waxaan u nimidna waxa weeye inaan uun ku meel tagno haddii ilaa yidhaahdo deegaan ahaan. Hadda uma anaan imaan inaan degno oo macnaha dalkeena soo dhib intaan ka badan joogaan deganayn. Tanna waxaan u nimiday inaan macnaha hawsheena hadday noo dhammaata aan ka soconno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana aad iyo aad ayaan u farax aan aad iyo aad ugu faraxsana. Waa dalkeena labaad waaye, dal aan nabadgelyo ku haysano waaye oo deegaankeena aan ku haysano, wax dhibana aanan ku qabin. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladeena hadda aan la joogno oo Kenya. Hambali ayaan leenahay, waa hambalyeynayna.
Waayo maama, waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyn marka aan soo xoominay dhanka suugaanta kusoo aan rabaa inaan gabay kusoo aan ama buraanbur ama suugaan aad tirisay dhankii dhalinyarada iyo jacaylka, weli wax ma ka tiri? Kaasoo buran badan baa ka taagnaa oo waa tan ilaa iyo bilowga adduunyada laisku soo haystay. Hal kamid ah haddaad noogu soo gabagabay.
Dhalinyarada maasha Allah, waxa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed baan u dhacayaa, Ilaahay saatiro khayrka noo saqiiray, awoodda ku sameeyay samaawadka iyo arlada, xubnaanoo simaya saanqaadka noogu daray, caqliga nagu saacidiyo dhayaaraga sida ayaan sacabada u taagno Allahan sugaa. Soomaali nabadeeda Rabbiyo saruur ku keen. Ducadii Soomaaliyaan u tirina waaye. Dhallinyaradeeni baa loo dhawaaqayaa, dhedheel magaalaane hambaalyaanu dhiibayaa.
Dhedheel magaalahane hambaalyaanu dhiibayaa, dhibaata adduunya rabbiyo weydiin dhowayn, dhallaankaya ubadka dhaameeladihi naqdeen, dhagax barwaaqaha Ilaahay idin dhambaalo, Allah idin dhowra rabbi baanu dhiibane. Dhalinta waa wax loo baahan yahay, waayo dalkan hadduusan dhalin lahayn wax socodsiinayo meel. Dhalinteena Soomaaliya ayaan la hadlayaa meel kasta ay joogaan, dalka in loo dadaalo, in dalka laga galo, maxay aheeday, hawsha lala qabto dadka, maxay aheeday, in loo dhaqaaqo dalkeena, annaga aan nabadaysano. Gacantaada gacanaan ahayn ood wax ku nabadaysan karta ma jirto. Dad islaameeda hadda dalkeena buuxa annaga oo meel walba laga keenay, haddana waxay ka tari karaan male haddaysan dhallinyaradeena aysan ka horeyn, waxay fulin karaan male. Waa inay dalka ma kala yaqaanaan. Marka dhalinta waxaan ku boorinayaa inay dalka ka shaqaystaan, dalkooda soo dhacsadaan. 13-kiiba dhalinyaro is aruursatay ahaayeen. Hambalya ayaan leeyahay.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay Maama Xaliima ahayd oo kamid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ah hal abuur Soomaaliyeed oo haatan aan kusoo booqano hoyga ay ka degan tahay magaalada Nairobi. Intaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.